Afrika, Asia, Yuruba, Ameri. Afrika, Asia, Yuruba, Ameri. Adduunyada dhammaanteed ubaxaa isgaadhi hambalyo wadadha. Adduunyada dhammaanteed ubaxaa isgaadhi hambalyo wadadha. Afrika, Asia, Yuruba, Ameri. Afrika, Asia, Yuruba, Ameri. Adduunyada dhammaanteed ubaxaa isgaadhi hambalyo wadadha. Adduunyada dhammaanteed ubaxaa isgaadhi hambalyo wadadha. Suldaan Cismaan Ducaalo, ehlu sharaf aan dooranno, aqoon lagumanaysto, iman lagu sado. Suldaan Cismaan Ducaalo, ehlu sharaf aan dooranno, aqoon lagumanaysto, iman lagu sado. Hobale hobale hobeyo, hobey hoyale. Iga waa caleema saarkii, hobey hoyale. Idil waan dabaaldegaynay, hobey hoyale. Ilbaan ogadaa ha ku saarne, hobey hoyale. Ilaahay ha ku dhib yareeyo, hobey hoyale. Hobale hobale hobeyo, hobey hoyale. Alliga dhammaantii geygeenna ooydii, alliga dhammaantii geygeenna ooydii. Amintaynu joogno ilaysbaa iftiimo, abshir baanu wada nidhi. Amintaynu joogno ilaysbaa iftiimo, abshir baanu wada nidhi. Alliga dhammaantii geygeenna ooydii, alliga dhammaantii geygeenna ooydii. Amintaynu joogno ilaysbaa iftiimo, abshir baanu wada nidhi. Amintaynu joogno ilaysbaa iftiimo, abshir baanu wada nidhi. Suldaan Cismaan Ducaalo, dal owliyo la eegto, amin lagu yaqaano, ilka oofin karaayo. Suldaan Cismaan Ducaalo, dal owliyo la eegto, amin lagu yaqaano, ilka oofin karaayo. Hobale hobale hobeyo, hobey hoyale. Iga waa caleema saarkii, hobey hoyale. Idil waan dabaaldegaynay, hobey hoyale.
Ban ogada ha ku sarni. Hoobey hoyale. Ilaahay ha ku dhib yareeyo. Hoobey hoyale. Hobale hobale hobeyo. Hoobey hoyale.
Suldaanka la doortayee duubkii boqortooyadiyo taajkii la dul saarayo, soo dhowow, soo dhowow, Ducaalow, soo dhowow. Suldaanka la doortayee duubkii boqortooyadiyo taajkii la dul saarayo, soo dhowow, soo dhowow, Ducaalow, soo dhowow.
Dareen caafimaad qabiyo ducaan kugu soo xulee. Iyo diire Cismaan Abreenoo daliya dibaad. Runtii isku duuban baa ku doortaya, soo dhowow. Si diiran u soo dhowow. Dareen caafimaad qabiyo ducaan kugu soo xulee. Duriyadii reer Cismaan Abreenoo daliya dibaad. Runtii isku duuban baa ku doortaya, soo dhowow. Si diiran u soo dhowow.
Dirkii boqortooyado, waxaad tahay dawlad hore, taariikhduna waa daliil. Raggii buga dahabiga sooyaalka ku daabacnaa, duqii Axmed Gurayaha dadkuu dhalay baa tahee, soo dhowow, soo dhowow, Ducaalow, soo dhowow. Dirkii boqortooyado, waxaad tahay dawlad hore, taariikhduna waa daliil. Raggii buga dahabiga sooyaalka ku daabacnaa, duqii Axmed Gurayaha dadkuu dhalay baa tahee, soo dhowow, soo dhowow, Ducaalow, soo dhowow.
Maantana isku duubni iyo hoggaanka doorateen, allow boqor doobigliyo ka yeel dama la harsadaba. Allow boqor doobigliyo ka yeel dama la harsadaba.
Haddii la bilaabo sursuurtii la harriiqo, siduu sheegay Islaamku, salaam baa u horraysee safkiinna i hor joogow, assalaamu calaykum. Maanta waa barkhad weyn, maanta waa barkhad weyn, waa barbaar iyo khayr, waa barwaaqiyo doog, caleema saar bilicdii, ishi cawro taqaana, carrabnaada yaqaana, carrajiifta an muuqan, cadowgeenna dhammaantii caadallow naga saar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. صدق الله العظيم.
Walaalkeen Sheekh Cabdilaahi Shida Cawaale aayadaha wanaagga badan oo uu maqashiyey dhagaheenna. Iminka waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha degmada Garbadadar oo xafladda inoo fura, Cabdi Cabdilaahi Kalluunle.
Marka hore waad salaamantihiin dhammaan dadka halkan isugu yimiday, salaadiinta, odayaasha, duqeyda, cid allaaliya ciddii halkan joogtay ee kasoo qayb qabtay, shaqaalaha dowladda, macallimiinta, dhammaantiin aad baad u wada salaamantihiin. Marka hore asalaamu calaykum. Marka u horeysa, meeshan aynu joogno waa degmada Garbadadar, gaar ahaan beerta waraaba Dareerla. Waa goobtaa aynu joogno wey. Waxaynu halkan isugu nimidnay xafladda caleemasaarka Suldaan Cismaan. Suldaan Cismaan haddaan in yar oo kooban taarikhdiisa in iga warramo, waxa weeye meesha halkan aynu joogno waxyaabo badan buu ka qabtay. Waxaynu u dooranay oo maanta halka aynu isugu nimidnay maaha arrin siyaasadeed, waxa weeye waa arrin waxqabad. Waxqabadka darteed baan ku dooranay inuu noqdo suldaanka degmada ee beesha Cismaan Muuse.
Hadda waxa kaloon u yeedhi, waan boobsiinayaa. Marka hore waxaan u yeedhi guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, dadkii halkan goobtan aan fadhino ka shaqeeyey, nadiifiyey, sharaxay, goglay, ninkii maamulka u hayay, soo jeeday muddo badan, ku soo dadaalay, Hayba Ciise Dhammeeye.
Ayaan u yeedhayaa.
Iyo maxay ahayd, anigu gaar ahaan waxaa laga yaabaa muddo 3 sannadooda waxaan ku taabayey in Ilaahay mar uun i tuso in Cismaan Ducaale uu noqdo suldaanka beesha Abrey. Sidaa darteed safarro badan baan u galay. Waxaan tegey, anigu Holan baan deganahay, Ingiriiskaan tegey, Kanadaan tegey, Jabuuti baan imiday, Somaliland baan ku xijisiiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Hadduu maanta himiladeydii suuro geliyey, Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxaan u celinayaa qofkii arrintaa wax ku darsaday, ka shaqeeyey, u saciyey ee ku fikirayna, mahadda labaad baan u celinayaa.
وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaashan, salaadiinta, cuqaasha, indheergaradka, siyaasiyiinta, haweenweynaha, mataqaanaa xukuumadda ciddii ka socota, xildhibaanada, dhammaan ka qaybgalayaasha waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ah Siciid Maxamed Cali, ahna afhayeenka golaha dhaqanka ee beelaha Cismaan Muuse, waxaan idin barayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan caleemasaarka suldaanka guud ee beelaha Cismaan Muuse, Suldaan Cismaan Ducaala Dirir. Marka hore waxaan idin barayaa dhammaantiin abtirsiinta beelaha Cismaan Muuse. Marka koowaad, Cismaan Muuse Abreyn waxa uu afar ku yahay ilmo Muuse nimanka la yidhaahdo. Wuxuu la dhashay curadka lambar 1 Maris Muuse. Waxaa kaluu la dhashay, walaal la yahay, curad ku-xigeenka Maxamed Muuse. Waxaa kaluu walaal la yahay inanka noogu yar Aadan Muuse Maxamed Casawey. Intaa kadib Cismaan Muuse, intaa kadib wuxuu degaa Cismaan Muuse guud ahaan gobollada Awdal iyo Salal iyo degmada Gebile. Abreynku wuxuu taariikh sooyaal ku lahaa xadaaradii Cuslaamiyiinta. Wuxuu kaloo ku lahaa dowladdii Adal. Wuxuu mas-uulka ugu sarreeya ka ahaa markii dowladdii Cusmaaniyiinta la burburiyey magaalada Sayla. Waxaana ahaa mas-uulka ugu sarreeya ee mas-uulkaas wuxuu ahaa ninka la odhan jiray Rooble Gaacuur. Markii la burburiyey Cismaaniinta waxaa ku dhintay halkaa Abreyn badan baa dagaalkaa yaa ku dhintay Saylac. Intaa kadib caaqilkii ugu horreeyey waxaa lagu caleema saaray degmada Saylac. Waxaa la odhan jiray Weyrax Yonis. Caaqilkii labaad wuxuu ahaa Cabdulaahi Cilmi Muddan oo loo yaqaano Kalluunle. Maanta waxau joogaa ay leedahay beelaha Cismaan Muuse 7 caaqili. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii koowaad 2018-ka, waxaa degmada Garbadadar, goobta la yidhaahdo Hodon Gobdheer ee u jirta 8 kilomitir, lagu caleemo saarayaa suldaanka guud ee beelaha Cismaan Muuse, Suldaan Cismaan Ducaale Dirir Xergeeye.
Intaa markaan ka gudbo, Suldaan Cismaan looma tartamin sandalada maanta la caleema saaraya suldaanka, mana au joogin oo ma quudaraynayn inuu suldaan u noqdo beelaha Cismaan Muuse, mana uu ogeyn inay beeshu u fadhido in suldaan la dooranayo. Dalladda ugu sarraysa ee beelaha Cismaan Muuse ee loo yaqaan golaha dhaqanka beelaha Cismaan Muuse, markii ay muddo ka shaqaynaysay sidii loo dooran lahaa suldaan, waxa ay dooratay Suldaan Cismaan Ducaala Dir. Waxay ku dooratay waxqabadkiisa, kartidiisa, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, u jajabnaa mataqaanaa u jajabnaanshaha tolka ayaa lagu doortay. Isagoo moogna waxaa la yidhi waxaa ku doortay Cismaan Muuse suldaan kuu doortay. Suldaanka aan dooranay maaha mid dhexaltooyaa, waa suldaan, waa saldana sunna, waa sunna wey. Mar kasta oo beertu ay dooranayso suldaan, qaabka ay wax ku dooran doontaa mustaqbalka dhow iyo ka dheerba waxay tahay hadba cidda laga xulo ee loo arkay inay beelweynta Cismaan Muuse lafdhabar u tahay ayuunbaa la dooranaya, hadduu joogo ayo hadduu maqan yahay. Laguma dooran doono in loo tartamo kursiga beelaha Cismaan Muuse ee suldaanka, ma dhici doonto. Sidaa darteed qaabka lagu doortayna saasuu ahaa. Maanta oo ay tahay caleemasaarkiisana waxaa gacanta loo geliyey mas-uuliyaddii guud ahaan beelaha Cismaan Muuse, guud ahaan degmada Garbadadar, guud ahaan inta mataqaanaa ay ka khusayso ayaa mataqaanaa loo caleem saaraya. Intaa kadib go-aankii ay ka soo saareen golaha dhaqanka ee beelaha Cismaan Muuse, waxay go'aansadeen inay ka shaqeeyaan horumarka guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay nabadgelyada, ilaalinta deegaanka iyo horumarka waxbarashada, caafimaadka, tayeynta iyo ilaalinta baycada. Waxaa kaloo ka go'aana inay kula noolaadaan beelaha deriska ah, hadday tahay ab iyo hadday abti tahayba, dhaqan wanaag, nabad jacayl, asluub, ixtiraam inay kula noolaadaan baa go-aankooga jirta. Waxaa kaloo ay go'aansadeen inay kula noolaadaan dhammaanba beelaha Somaliland dega sidaasi la mida. Maanta oo ay tahay taariikhda 14-ka bisha, 4-ta bisha koowaad 2018, waxaa caleemasaarkani ka dhacayaa degmada Garbadadar, goobta u jirta 8 kilomitir, kuna taala mashruuca Hodon Gobdheere. Waxaa Cismaan Muuse ka dhashay, sida taariikhda in bay dadka ay hayso, halyeygii Geeska Afrika, Imaam Axmed Ibraahim Axmed Cigaal Cali Cismaan Muuse, oo loo yaqaano Imaam Axmed Gurey. Waxa uu ku dhashay Imaam Axmed Gurey meesha loo yaqaano Aashacaddo. Aashacaddo, Caashacad baa la odhan jiray gabadhaa walaalay ahaayeen Axmed Gurey.
Caasho Cad baa magaceegu ahaa. Caasha Caddadana waa loo bedelo, carabkunbaa la baydhay. Caasho Cad baa la odhan jiray, waxayna walaala ahaayeen Axmed Guray. Kulley waktigaa yar idinkoo sugayaa, intaasaan kusoo goobinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caaqil Siciid Maxamed Cali taariikhdaa kooban wuu inooga iftiimiyey beesha Abrayn. Hadalladu kolley waa inoo socon doonaan, hadalladu kolley waa inoo socon doonaan. Waxaan kaga gudbaynaa halkaas hordhicii, mahadniqii, taariikh ifintii, furitaankii guddoomiyaha. Waxa aan bilaabi doonnaa, haddii Allaha awoodda lihi inoo saamaxo, khudbadaha salaadiinta gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waxaanse ka yar horraysiinayaa maaso gabay ah oo inoo akhriyo Xasan Muuse Warsame.
Calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaantiinba salaadiinta, odayaal dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta, hooyo iyo aabbo, wiil iyo gabadh, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Timekoo yar amba waktigoo igu yar darteed intaa waxaan kaga gudbi salaan. Waxaan jeclahay inaan toos u gudagalo maase yar oo waktiga cidhidhigu ahaa ii saamixi weyday inaan dheereeyo. Waxay ku bilaabmaysaa: samadooda roorto, sagalkiyo daruuraha sagalkiyo daruuraha siman tahay barwaaqadu, sabigiyo haweenkiyo wixii soof u bixi jiray ay sabadka dhaafayn, saatirow Ilaahay ruuxii nasiiblu ku simaa sidayda. Subaxani aan joognina waa maalin samo badan, farxad lagu saleeyo, nooga soocan maalmaha, sadar dahaba weeyaan, dadku wada sugaayeen, dadku wada sugaayeen, salaadiinta joogtee martiqaad ku soorniyo saraakiisha oo idil salaam baan u dirayaa. Socodkiyo dhaqaaqiyo suuraynta noolaha aadmigaan la simanahay, sinjigiyo aqoonsiga Somaliland iyo Salal Awdal weeyaan. Soocsooca diimaha kala saara aadmiga, Islaam saafiyaan nahay. Sooyaalka dhiganee Ilaahay sameeyee kala saara aadmiga waa sad aan dhammaanoo ee yar laysma siiyee, Soomaaliyay maqal. Taariikhaan salguurayn qalin lagu sargooyana beesha sidata waa nahay. Beledkii saxnaaye boqortooyo saafiya ada lagu sameeyee, siinadii ugaasyada ilbaxnimadu saarnayd reer Saylac waa nahay.
Samankii gumaystaha Ingiriis sirtiisii inuu Saylac qaatuu Soomaali gowraco, amba uu saldhiga meel, amba uu saldhiga meel, nimankii silsiladiyo seetada ku xidhayee soodkuu yidhaahdaba badda kula saxeexdee seexan waayey baan nahay. Axmed Gurey ma seegayn inuu seefta qaato xaqoo seeta lagu xidhay ka sifeeya gaalada. Ummad saafiyaan nahay, gacalkii iyo sokeeyaha simbiidhada ka dhowrto, Soomaali jecelo, samirkana taqaano, cabsidana ka saahida. Adeerkay Samaalow, Sayid Sheekh Ducaalow, sandanadaha adduunyada inta lagu sameeyee suldaan lagu cimaamado saciimkoogii baa tahay. Sidaa waxaa markhaati ah sabi aabba waayo hooyo silic ku korisiyo midaan saami loo hayn adaa saacidaayo sigibtiray wixii dhiman. Dugsiyada siraatana, dugsiyada siraatana adigaa sameeyo dadka oonse iyo wow kala saari karinba saatir kugu hadeeyo sahankaagii guul noqoy. Waxaad tahay ka dhigatiyo hanti laguma siinine, socodkiyo dadaalkuba waa siin Ilaahiyo sifo aad u dhalatee weligaa hore u soco. Maantana Samaalow, maantana Samaalow, waxaan kaa sugaynaa, waxaan kaa sugaynaa sinaan iyo walaalnimo, hoggaan suuban oo wacan inaad noo samaysee, xilka lagu dul saarayna, xilka lagu dul saarayna samada iyo aradkiyo, samada iyo aradkiyo buuraha ka saakumay inay dhabarka saaraan aadmigoo sal fududba soo xambaartay hawshee samir u hesho weliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidii aan soo sheegay, waxaa hadda inoo bilaamaya khudbadihii salaadiinta. Waxaanan u qaadanayaa gobol gobol, gobol walba salaadiintiisa ayaan maraysa. Magaacdana waxa aan raacayaa sida ay u kala horeeyaan alfaabeetka. Waxa iigu horeeya oo khudbadda ugu horeysa inoo bilaabi doonaa suldaan keliya. Suldaanka hadalka bilaabaya ayaa ka duwan waxa aan sheegay, taytalka uu haysto ayaa ka duway. Waa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waa guddoomiyaha guud ee dhaqanka beelaha Gadabuursi. Suldaanka taytalka uu haysta awgeed baan ugu horraysiiyey.
Badan la isku keentay, isku keenay dhammaan bar sharafta halkan isku timiday, salaadiintan iyo boqorka maanta Suldaan Cismaan iyo dhammaan dadweynaha halkan yimiday. Mar sharafta cidda doonta, qaybta doonta baa ka timaadee, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Somaliland tahay iyo hadday meel kale ka timidba. Marka hore waxaan inagu salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin aan aad iyo aad iyo aad aan u soo dhaweynayna runtii, waayo dabar geel ma wada xidho, dabar geel ma wada xidho. Cismaan Muuse oo loo yaqaan Abreyn oo original Cismaana, maantana Suldaan Cismaan keentay, aad iyo aad iyo aad baan nii soo dhawaynaynaa. Haddaad sheekhayagii maanta aad keenteen, aad iyo aad baan iigu mahadnaqaynaa guddidaay, aad baan Cismaan Muuse u inagu mahadnaqaynaa, aad baan nii soo dhawaynaynaa.
Bursi waxaan ku xijisiinayaa Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, suldaanka beesha Bahabar Muuse.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suldaanka wanqashiisaan soo xaadirnay, salaadiinta gobollada faraha badan ka timida ee la sheegay, dowladaha iskugu ka yimiday dadkoogii oo dadkeennii ah, shacbiga faraha badan lee yimiday, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, ciidamada nabadgelyada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hadal badan ma lihi. Aniga Cismaan waa walaalkay, waxa weeyaan garbada dee lugahayaa dhashay, waa walaalkay. Nin rag baa iga dambeeya oo odhan doona nagama xigo. Waa runtiya, walaalaan wadanahay, laakiin anu mataan baan la ahay, intaasaan kaga xigaa. Waa la garanayaa waxqabadkiisa, laysma xaasido. Iqra' ninkii bilaabay halkan weeyaan, wuxuu soo qabtay waan garananaa. Waxa weeyaan wuu sii kordhin doonaa, annaguna waan ag joogi doonaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa yahay, waxaa ku xiga Ibraahim Cabdiriiraash, suldaanka beesha Reer Maxamed. Suldaan Abshir wuxuu yidhi waa walaalkaye, dee Suldaan Ibraahimna Abreynka iyo Reer Maxamedka waxbaa la odhan jiray, bal isagaan u daynayna.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ninba taytan u leeyahayba, dadka halkan Alla iskugu keenay sharafta weyn leh ee mudan, waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa jooga Cismaanta, la yskaga warrami maayo sidii loo yaqaana ee horaa loo akhriyey, dib loo akriya. Maanta ducaa mudan, ducaa mudan inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyaa mudan. Inta yara suldaanku yidhina, dee raggu hadduu walaala yahay, kolley waxa weeye nina wuu wen yuhun, nina wuu ku xigaa, nina wuu yar yuhun. Kolley haddana labada yar yar ninka weyne wuu exa badan yaho, way isku leexdaan. Abreyn iyo Reer Maxamed labadaasaa isku xigta. Inta uu sheegeena waa run, laakiin waxa weeyi warku waa iska caynkaa. Ilaahay waxaan baryayaa insha Allahu inuu xilka u fududeeyo suldaanka, inuu Ilaahay xilka u fududeeyo, dalkiyo dadkaba inuu anfaco. Wuu anfici baan leenahay, horaa loo sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan quruxda badan leh beesha Abrayngelin bay u fadhiday muddaday waraqa dhigta ku gooyeen inay Cismaan u doortaan, inay u doortaan suldaan. Waxay naga xigtaa sanad baa inaga xigta. Isagu markaa ma joogin dhulkan. Waa run hadallada ay dhulkan ka leeyihiin inay iska daba mareen, waa hadal runa. Waxaa la yidhi ninkaa maxaan ku dhay waxqabadkiisa badan han aragnay, waa inaan doorannaaba isku raacday.
Annagu haddaan nahay beelaha Maxadcase, aad baan kelmaddaa ugu faraxnay, waayo wuxuu ahaa ninkani ninkii ururkii Iqra la yidhi sameeyey. Iqra, Iqrana halkay kaga jirto, Iqrana halkay Qur-aanka kaga jirta waad garanaysiin. Wuxuu u bilaabay ummadaha xeebahoo dhan, ninkii u bilaabay buu ahaa waxbarashada. Aakhirtaankiina waxay dhashay iskuulka Gabeed oo mustaqbalka jaamacad noqonaya. Sidaa darteed annagu duuduub baan ku qaadannay, duuduub baan ku qaadannay Suldaan Brofesor Sheekh Suldaan Cismaan Ducaalo Dirir. Duuduub baan ku qaadanno, intaa magaceen sheegayna uu leeyahay.
Ka hore waxaan hadda u yeedhayaa Suldaan Axmed Daahir Xasan, suldaanka beesha Toljeclo.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliiman kaiira. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan katiiran dayiban mubaarak. Maanta xafladda weyn ee si fiican loo soo agaasimay ee beesha Cismaan Muuse ay keentay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa, aad baan u soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan usoo si milge iyo sharaf le baan ku soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Beesha Abrayn way asiibtay horta suldaanka, waayo waa sheekh, waa suldaan, waa brofesor, aad baa loo asiibay, waa garabkay, waa soo dhawaynaynaa, aad baan u soo dhawaynaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Madashu way ballaadhan tahay, la tirin kari maayo. Madashu waa madal qiimo leh. Qiimaha aynu ku fadhinaana waxa weeyi wixii Ilaahay inoo qadaray uu halkan iskugu keenay inaynu ku mahadnaqno o aynu alxamdulilah nidhaano. Sababta iskugu keentayna waxa weeye walaalkeen Suldaan Cusmaan oo maanta ay tahay maalintiisii oo qiimo u leh, innagana qadarin iyo inaga mudan milgo ayaynu leenahay. Sheekha waa la sheegay, suldaanuhii waa la sheegay, inuu aqoon-yahanay waa la sheegay, waxqabadkiisii waa la sheegay. Waxaanu leenahay haddaanu nahay salaadiintii dhidibka u aastay dhaqanka, weliba sidaa walaalkeen uu sheegay, salaadiintii culimmada ahayd ee u naxaysay dadka iyo diinta iyo dalkaba, anigoon lahayn uma naxayaan kuwa kale, haddana waa loo kala foojigan yahay. Kolkaa waxaan leeyahay walaalkay, ku soo dhowow madasha iyo golaha salaadiinta culimada eed horeba uga mid ahayd, naga mid baad ahayd, waana tahay.
Waxay ii tahay maanta aniga farxad aad iyo aada u weyn, waayo saaxiibkay yaa halkan lagu caleema saarayaa, Cismaan Ducaale, waana wax weyn oo soo kordhay. Waa nin aad iyo aada u culus oo dhaqanka, ragga dhaqanka ee salaadiinta ah ku soo kordhay. Waa nin culimaa, waa ninkaa waxtarkiisa laga sheekeeyey, waa nin dhaqan wanaagsan oo dabeecaddiisa aad iyo aad, weliba ragga iga badsaday inay aad iyo aad markay maqlaan ay idhahaan Cismaan oo kale ma jiro. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad u filayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey beesha Abrayn, Ilaahay inuu waafajiyey ninkii munaasabka ku ahaa hadday suldaan dooranayeen jagadii, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey ayaan markaa u arkaa.
وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Suldaanka Suldaan Cismaan, salaadiinta, madaxda dhaqanka dhammaanteed, haweenka, culimada, saxaafadda, xukuumadda ciddii ka joogta iyo dhammaanba qaybaha bulshada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta madashu waa madal dhaqan weeyaan, kullu maqaamin lahu maqaal. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa saaxiibkay Suldaan Sheekh Cismaan Ducaale Dirir. Waxaan u malaynayaa anigu malaha dee Jabuuti unbaa iga fogay, shalay subax baan aniga ragaanu socnay Burco ka soo baxnay. Inta halkaa fadhida badankeeduna Burco may arag, oo xagga Jabuuti baa badisa haddee idinku. Marka waxaa sidaa la sheegay soo camiray suldaanka waa bahdiisii weeyaan, oo waa bahdii waxa weeya salaadiinta lafteeda maaragtay fara badan. Qaar dee waa siyaasiyiin, qaar waa culimo, qaar waa odayaal caadiya. Markaa raggii dee culima salaadiin culimada ahaa ee xulka ahaaba ayaa u badan yihiin. Taasi waxay ka turjumaysaa waxa isagu uu yahay ayay ka turjumaysaa. Ta labaad, suldaanka waanu ducaynaynaa.
Alayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan xuduurka sharafta badan qaybihiisa kala duwan, taytal kasta iyo xil kasta waxaa ku magacoonaadeen, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi baan idin leeyahay. Aada iyo aad ayay fursadda tanu qiimo weyn aniga iigu leedahay. Marka hore waxay qiimo ku leedahay inta aanu soo soconnay oo aanan hare u arag oo hare u iman oo hare u oqoon aan aqoonsaday. Alxamdu lilaah, waa fursad aada iyo aad iyo aad aniga agtayda qiimo gaara ku leh. Hadalku dee marba meel buu marayaa, xikmaddiisii iyo qiimayntiisii waa la iiga horreeyey. Suldaanka Suldaan Cismaan Ducaale Dirir unbaa dee ay munaasabaddu ahayd. Ahlan wa sahlan wa marxaba bik.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Deesho waa idinka sii jeednay, il yartaa isqabatay. Annagu safkan horaanu fadhino, xagga dambeba maan eegine. Maasha Allah, il yartaa isqabatay. Waxaan anigu leeyahay kolley annagu masaafo dheer baanu soo soconnayoo waa la sheegay dee goobtaanu ka nimi ilaa intaanu soo soconnayna waxaanu u soo soconnay waxaan u qabaa inaanu ku guulaysanay, waayo ninkana hor fadhiya ee Suldaan Cismaan Ducaale Dirir weji waxaa la yidhaha, Soomaalidu waxay tidhahaa nin aanad saacad ka baran sanad kama baratid. Qofka ama wujuuhdiisaa ku deeqda iyo horfadhigiisa, ama waxaa ku deeqa aad diiddaa dee marka uu kusoo hor fadhiisto. Sida ay runtu tahay, xulka ah xusheen Suldaan Cismaan waa xul laga fekeray oo aa hor keenteen ama dhex keenteen ummadda qof u qalma in la keeno. Maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah.
Sultaan Cusmaan Ducaale Dirir, sidii horeba loo wada sheegay, wufuudda ka timiday meel kasta Somaliland iyo Jibuuti iyo kuwa dibadda joogaba way mahadsan yihiin. Waxaan dee halkaa noo hadhay inaan u ducayno inuu hawsha Ilaahay u fudaydiyo. Dadkii de halkaa yimide oo dhan waa mahadsan yihiin. Waxaan mataqaanaa aan ku taaniyadinayaa anigoo la socday wafdigii Jibuuti ka yimide, Cusmaanna abti aanu ahay, waan usoo sidaabaa igu soo sharifay, saabaan usoo raacay. Waxaan de halkan aan ka arkayo waa Waa dhaweyn iyo muxuu ahaa wanaag iyo hambalyo weyn. Ilaahay dee haka jisaay siiyo. Annakuna waxaan dee ku taanidinaya sidii horeba loogu duceeyey, sidoo kale sidii horeba loogu waaniyey ee waanooyinkii badnaa ee la siiyey.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Run ahaan garan maayo wax laygu doortay oon anigu leeyahay, waayo waxa iga horreeyey oo iminka meesha ka dhaqaaqay Yunis Xoosh Dhimbiil oo ah abtigay oo wiilkaygana ah, Suldaan Cusmaan Ducaale Dirir Xergeeye Faarax abtigii oo iyo anigana curadkayga ah oo adeerkayna ah, isaga yaa iga horreeyey oo ducayeelkii mamaasanka oo ah, curadkii mamaasankana ah, mamaasanka oo iska dheh, oo iga dambeeyana curadkii weynaa ee reer Cawlka oo ah curadkii Qorraxjooga. Annagu waxaan nahay qole keliya hatay oo Qorraxjoog la yidhaaho oo uliya diirkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay caleema saarka maanta Suldaan Cismaan Ducaale Dirir Xirgeeye Gaariye laba caleen saar buu ii yahay. Aniga maanta laba caleen saar ayuu ii yahay. Waa yahay, waxaa la yidhi girid macooyo iyo giir lo'aad midna ma hadho. Macooyadayaaba waxay ahayd Saxarle Shire Sharma Arke Gaariye. Isaguna waxaa weeye suldaanku Cismaan, Suldaan Cismaan Ducaale Dirir Xergeeye Gaariye weeye. Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow, salaan iyo kalgacal ku soo dhowow. Waxa weeye
Suldaan Cismaan Muuse Ducaale Dirir, suldaanka beesha Cafarta ee gobolka Jamhuuriyadda Jabuuti, Suldaan Siraaj, cuqaasha gobollada, dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta ii farxada inaan ka soo qayb galo caleemasaarka suldaanka waa abtigay, beesha abtigay ee Maxamed Case, oo maanta nasiib badan u yeelatay inay caleemasaarkii labaad ee ku xiga madaxweyne ku-xigeenka maanta loogu caleema saaro Suldaan Cismaan. Waa suldaankii koowaad ee ku xiga maantaas caleemasaarkii madaxtooyada nasiibkaas u yeeshay. Suldaan, waxaa kulanay soo dhowow. Dadka dhammaantii gobollada ku yimid oo kusoo martiqaadkaaga yimidna way kaaga sutan yihiin dadka kale dhammaanna waxaad u tahay suldaan. Waxaa noo sheegtay beesha maxaan ku ladaayeen Cismaan Muuse ee suldaan ku dooratay, waxay nooga sheekeeyeen taariikhdaada degmada Garbadadar inaad seeskeeda iyo dhismaheeda iyo magaceeda lahayd, xaq baad u yeelatay inay kugu caleema saaraan maanta oo ay muujiyaan oo noo sheegaan waxqabadkii aad u samaysay inay kugu caleema saaraan suldaanka guud ee beesha Cismaan Muuse.
Caleema saaraan Suldaan Cismaan Ducaale Dirir. Si ay u caleema saaraan ayay baabuurtaa u soo raaceen, sigada u soo mareen. Salaantii suldaanka iyo ducadiina waa sidaan. Isagaan ku wareejinaya mikrofoonka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta en arabe, non, un mot en somali, après en français. Horta martiqaad oo martiqaad sare oo sharafta leh nagu dhaweyseen, magacii sultaanka Tajora iyo magaceennii mahad baan ni celinaynaa. Gaddaga xisnaah yo sharafa, anigu sharaf bay tahay, sharaf weyn. Sultaankii Tajora sanad 2000 iyo 2005-ta anaa saaray. Ummaddana anaa u sheegay hebel iyo hebel ina hebel inuu suldaan noqday, maqla anaa yidhi. Iminkana Sultaan Cusmaan Ducaale waan la joogaa. Waa sharaf weyn, waa inuu yani caadadeeni isku dad midaan nahay, isku diin, isku caada. Salaadinteeni waa caynka, sidan baan sameynaa. Donc ندعو الله له، اللهم اجعل له بطانة صالحة تدله على الخير وتعينه على الحق يا رب العالمين. اللهم بارك له في عمره وصحته. اللهم أيده بما فيه، اللهم اصلحه بما فيه خير البلاد والعباد والدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل هذا البلد وهذه القرية آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maa sha Allah, suldaankii Suldaan Maxamed baa yidhi ila waa inaga sii jeednay badana, ila waa bad baa halkaa iga muuqata, aad bay farxad gelinaysa. Aniga maanta waxa laba farxadood ayaa isku ka yimid. Horta munaasabaddii ugu horreysay een ka qayb galo suldaan waxaa Suldaan Maxamed Jaamac, kii labaadna wuxuu noqday Suldaan Cusmaan oon jecelahay oo aadaan u saaxiibahay oon aad igu kacdheer. Markaa taa farxad tayn bay tahay. Farxadda saddexaadna waxa weeye garbadan xoog baan ku leeyahay raggii ugu horreeyey ee degmada ka shaqeeyey. Aaway Siciid? Wuxuu ii sheegi waaye garamaaye ee degmada ka shaqeeyey ugu yimid ee faylka halkaa ka qaaday ee soo seexay aniga iyo Ciise Dhameeye iyo Food Cadiya intaan ka haystay ayaan ka mid ahaayo. Degmadana waxaan ku leeyahay tacabay, bal hala ii ogaado. Salaam haddaan sheegi weyda anaa is sheegay. Waxaa ammaan wuu leeyahay Cusmaan, runtii wuu leeyahay. Anoo fariintu ii dambaynayso, fariintan sidaana waxa weeye runtii madaxweynihiiyo madaxweyne ku-xigeentu inkastay dalka oo dhan maanta cid dooratay cid dooran ay madaxweyne u yihiin, haddana degmadan waxay kaga xariiqan tahay laabta labada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkuba. Waa degmadii waxay ka mid tahay boosaskii dhulalkii ay sida guusha ah ugu soo baxeena kursiga u fadhiisay baad ka timid tihiin, waa tirsan kartaane ogaada. Maadaamay hawshu ku badan tahay oy maanta ay muddo 20 cisho unay fadhiyeen kursiga, wax ballaarina sugayeen ooy dalka inay toosiyaan, ay kor u qaadeen horumarkeeda, ay ku soo fakatay hor ka fakirayaan, ay ku jiraan dhismihii xukuumadda. Kol laba miduun baa ini iman laha, ama madaxweynehi ama madaxweyne ku-xigeenkee. Way ka mashquuleen hawshaasaa u saamixi weyday. Dabadeed madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi, war xildhibaan Cali, bal adigu afkayaa ku hadal, naga gaadhsii salaanta. Anoo xildhibaanka markaa gobolka Maroodijeex ah, haddana garbada xildhibaan gaara u ah. Waryaadee runtaa inii sheegaya, waryaa Maxay Cali, ha igaga mashquulin. Waxaan suldaan kuu sidaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka salaantoodii suldaannimo ay kuu aqoonsadeen inaad suldaan tahay oo suldaan tahay Somalilaanda ayaan kuu sidaa, iga guddoon. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye, waxa ii farxada, waxa maanta ii farxada, qolada aan walaalo nahay ee Canfarta, Canfar Cali, Samaroon Cali, walaalo aan nahay ee nooga yimid dhulka dheeree baaxaddaale nooga yimid. Ma wax la ilaawaa?
Waa inaan gudnaa abaalkooda. Mar kastay wax caleema saarayaanna Suldaan Ibraahimow iyo Suldaan Axmedow loo tagaa weeyi. Waa inaan iyaguna naga bakhayline casuumadda noo soo sheegaan. Markaa diyaar baanu nahay. Suldaanka iyo guudna waa kaa maqlaya Suldaan Wadhawal. Cafartu walaalanahay, ha noo yeedhaan, diyaar baanu nahay inaanu nimaadno waqti kasta. Waan garab taaganahay. Waxaan leeyahay suldaan, farxad kale waxay ah haddii maanta reer abtiyaashay dhinac walba ay leeyihiin anna midigtaanahay anna bixdaanta waad ugu soconaysa Cusmaan, waxaan siisanayaa ma jiro maanta. Hadduu Ciisena leeyahay bixdaanay, Sacimsana leeyahay midigtaanahay, wax alla waxaan siisanayaa ma jire. Waan qaatay, mideeyaana tahay, mideeyaa tahay, galbeed mideeya, qorax joog mideeya ayaa tahay Cusmaan oon kugu bushaaraynaa. Midnimadaana waan qaadanay maanta. Waayo waxaan xasuustaa anoo sarkaal yar ah oo jooga Lughaya ayaa askartii baa la dagaalantay nimankii Lughaya. Dabeedna anaa Cali Madoobe, anaa Cali Caddaan maqlay, anugu ma garanayo, waxaan moodaya wada Bahaar Muuse ayaan moodayay. Kalgacalkay isku hayeen Bahaar Muuse iyo reer abtigood say isku hayeen, maalintaa farxad bay ii hayd. Maantana waxay igu xigtaa qoladan maanta soo baxdee walaaladee Ciise halka yimid, way farxad geliyeen. Allah ini gargaaro, Allah ini gargaaro.
Kale fariimo laysoo faray oo maaragtay layidhi naga gaadhsiin loo meela suldaanka. Waxaa ugu horreeya Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jowhar, Sheekh albeledkii magaalada oo nala socdo maalin dhawey Etoobiya ka wada nimid, uu soo gaari waayey, il baa laga qalay, safarkaa dheer buu soo geli kari waayey. Wuxuu yidhi iga gaadhsiiya hambalyadii suldaanka, waanan u hambalyanayaa, mabruuq mabruuq alf mabruuq iga gaadhsiiyo. Waxaa kaloo isna ka soo hadlay dibadda oo ila soo hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo jeclaa inuu yimaado kana soo qayb gala xafladda ay u suursan weyday. Isna wuxuu yidhi suldaanka iga gaadhsiiy hambalyo aan uga soo gudbiyey dalka Maraykanka, iga gaadhsii buu yidhi. Haddii aan intaa kusoo koobo, waxa weeyaan maanta xafladdeennan inteenna kasoo qayb gashay dhammaantiinba waa inoo farxad, waa inoo guul. Aniga gaar ahaan suldaanka guud markaan ahay waa garab ii soo kordhay oo maanta ii garab joogsanay. Waan ku faanayaa inuu Cismaan Ducaale Dirir oo laga soo sheekeeyey waxqabadkiisa, laga soo sheekeeyey sida uu maaragtay awalba u shaqaynayey, maanta inuu ii soo kordho garabkayga noqdo, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waana ii sharaf gaara, aniga si gaara ayay sharaf iigu tahay.
Suldaanka cusub, Suldaan Cusmaan Ducaale Dirir, oo runtii taariikhdiisa aan ka soo gaadhay wax yar, waan ka habsaamay marka hore, raalli ha layga ahaado. Safarro kala dendambeeyo ilaa Etoobiya, ilaa maxaan ku dhahdaa xalayto aan haddana Hargeysa ugu baxay ayaan idinkaga habsaamay, balse saaka inaan ka soo gaadhaa baan Ilaahay rajeynayo. Alxamdulilaah, Ilaahay nabad nagu keen. Aad iyo aad baanu suldaanka u soo dhaweynaynaa. Suldaan, Allaha kugu asturo xilkaa ballaadhan iyo mas-uuliyadda qaaliga ah ee runtii Ilaahay agtiisana ku culus, miisaanka agtiisana ku culus, bini aadamkana ku culus. Allah kugu asturo baanu ku leenahay, waa kuu ducaynaynaa. Dhammaan ka soo qaybgalayaashana waa mahad celinaynaa, ka gobol ahaan iyo ka mas-uul ahaanba aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Allah kugu asturo, waa kugu ducaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, garabkaagaanu taaganahay insha Allah. Kollay taariikhdaadii waan waxbaan ka soo gaadhay, annaguna waxaanu ku leenahay Allah kugu asturo, Allah kugu xil tiro mas-uuliyadda ballaadhan ee aad maanta tunka u ridatay. Allah kugu asturo, noqo kii ummadda u dhaxeeya, kii isu soo jiida, kii maxaanku idhaahdaa ka shaqeeya islaaxa iyo wanaagga iyo isu soo dhowaanshaha dhammaan ummadaha ku dhaqan gobolkan ama maxaanku idhaha Somaliland ama jaarkeennaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu tubta toosan ku waafajiyo.
Gashay culimaaudiin, suuqaash, suldaanada dowladda, aqoon-yahanka, marwooyinka, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaanka bacdi waxba la iima hambaynina, waa la dhameeyey. Duco hadday tahay, dardaaran hadday tahay, wacdi hadday tahay, waa la soo dhameeyey oo haddii Alla ka dhigo dee waa la dhameeyey. Suldaan Cismaan waa loo dhameeyey. Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay ha u aqbalo. Yaa suldaanow, arrintaada tii Ilaahay aqbalay ee samada looga duceeyey saatirkay ha ka yeelo. Yaa annana waanu ducaynee, tii saatirkay kugu aqbalay Allaha ka yeelo. Waxaan idin leeyahay inta ummadda halkan isugu timiday, Samaroon Siciid iyo Ibraahim Siciid baa la yidhaha. Goba waa Ibraahim Siciid. Yaa taariikhaha dee ma inuunbaa taqaanee, ninkan Ibraahim Saylici la yidhaah ayuu ka soo jeedaa baad maqasheen. Yaa waa odagii goba ka tafiirmay, Sheekh Ibraahim Siciid weeyi. Yaa ninkii aan aqoonnow sidaa u ogow. Yaa waa Sheekh Ibraahim Siciid. Gobe waa naanayse Ibraahim Siciid baa lana yidhaaho. Ibraahim Siciid iyo Samaroon Siciid baanu iyaanu u gudbanahayoo cudadkii Siciid buu ahaa. Yaa sidaa ula socda, haddii Alla ka dhiga sidaana u ogaada. Suldaanow, arrintaadu tii Ilaahay aqbalay Allaha ka dhigo. Ducadii waalid lahaa, ducadii waalid lahaa.
Haddii la bilaabo sawd, haddii la bilaabo salligii nebigeenniyo suuradooyin qur'aana sifihii laga sheegay, salaam baa u horrayse safka sameeshani jooge idhegaysani maantow siqiiro wa kibiir badde, assalaamu calaykum. Saddex jeeroo saatirkiina uumay faral buu ku sawaabay. Saddex jeeran idhaahdee safka sameeshani joogowde, assalaamu calaykum. Taasi wayga sidaaye dee sawdkaleetina waa cawaalow cawadaadu, cawaalow cawadaadu malaha waa cir daroorayoo dee caanayow lagu maalay. Cawaalow cawadaadu malaha waa madar ciida oo culima diinta taqaanin haddee daacad noo tujinayso. Cimrigaagu haraaga oo camalkaa ha samaado, carradaa timidayna carshi eebba ka yeel. Obeeyo iloobeeyo obow hanahaban. Horta daleed inaad joogta ha ismoodine, dee daleed inaad joogta ha ismoodine. Oy darifkii dooxa heemaaliyo dareemada dooxa bololeediyo duudii hara waa dex joogtaaye. Oy doobtaada ridoo dib ha u celine. Ow hanahaban. Oy hiddaha hiddaanu leenahayo, waxaan hidda baanu leenahayo, hiddaha baanu leenahayo. Oy ma kala hadho kama hallownayo. Ow hanahaban. Allow cimrigaaga dheereeyo, ooy allow cuudkaaga waasiciyo, carab dad baa balayahe cadaawaa low ha ku jabino. Ow hanahaban. Guntane geelu sabadka ku daaquye, oy walaal sidigtiisa uun maalo, walaal gira sabadka ku daaqiyo.
Oy sumaladiisa uneego kuntiyadhi sabadka ku daqyo, oy walaal sidigtiisa un maale ogow hanahaban, oy garnay dhacaya gariir mahure alla gigtaydii gebi ma soo dum tuma, oy gigtaydii gebi ma soo dume waryaada, oy gigtaydii gebi ma soo dume tumadhe, oy wallaahi biloon iskala goy waryaada, oy samayn maaye sidaadhe, alla sax markay tahay sidaadhe. Ye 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 ye.
Saaxbi, halla saaxbi, halla saaxbi, halla saaxbi, keen alaabta abtigii uge Siraaji. Caleenta, caleenta keen, caleenta. Caleemasaarkii baa inoo socda, caleentii baa. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم الله، بسم الله. سراج، سراجي، سراجي، ها صار صار على انت، على انت صار سلطان. بسم الله، بسم الله. على مساركي نورو قوليسو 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 قوليسو. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. fadhiista, fadhiista, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Waad yar goosanaysa. Bismillah, bismillah, bisaga u qabo. Maasha Allah. Sacabka, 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 sacabka. Timirta, timirta, xabaddaa timirta nafka geli. Nanaciina ka nanac. Nanac.
Hadda
Way dhantay, way dhantay, way dhantay. Yaa guranay saloolka, saloolka, saloolkii baa haddana ku lagu. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Way dhantay, way dhantay. Kada, kada, way dhantay, way dhantay, way dhantay, way dhantay, way dhantay. Bas, bas, way dhantay. Saloolka, saloolka.
Allah macaanay.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ورحمة الله وبركاته. Wax kale oo meeshaa hadhe ma jirtay. Dhammaan waxaan leeyahay walaalaha salaadiinta, coqaasha, dowladda dhammaan iyo saaxiibaday oon mid mid maanta usoo saari karayn oo meeshaa soo buuxiyey, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ducadowni ogaada. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda dowladda oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo noqday oo ogolaashaha iyo inay noo fudeediyaan hawsha, oo maanta ay nala joogaan askartii booliiska ahayd iyo guddoomiyihii degmada Boorame uu halkan maanta marayo iyo guddoomiyihii gobolka Boorame Awdal. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaa kaloon salaamayaa abtigay oo ah madaxdii magaalada Jabuuti oo maanta halkaa ay igu soo dhaweeyey, iyo abtiyaaladayda badan ee oqaasha iyo caaqilada iyo dhammaan aan soo koobi karayn. Waxaan leeyahay meeshii laga guuray baad ku soo celiseen, Ilahay horta ini barakeeyo. Hooyaa laga guuray, hooyaa laga guuray, Ilaahay waad ku soo celiseen, Allah ini barakeeyo. Hooyaa oyday oo baaba'day, Allaha soo celiya, Allah inoo barakeeyo. Waxaan leeyahay dhammaan warbahashan lagu faanayo ee leeyahay reer hebel iyo reer hebel, waxa weeyaan aayaddu waxay leedahay: wajacalnaakum qabaa'ila wa shucuuban litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. War waxa hadhaya aakhire waxaad u tegaysa. Hooyo way dhimatay, hal soo celiyo. Meesha hooyo ka oyday aaba malo waa iniga. Waxay nii baxaad aragtiin geed garanwaa keligii noole. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay ducada inoo aqbalo maanta. Salaadiintii, culammadii dhammaan waxaan ka codsaynaa inay noo duceeyaan intayadaa meesha wada degta min bari ilaa galbeed, in Ilaahay isku keen walaaleeyo. Wixii tegina Allah inaga saaro, Ilaahay ha inoo aqbalo, Ilaahay ha inoo aqbalo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed. Subxaana rabbika.
Suldaanka la doortayee duubkii boqortooyadiyo taajkii la dul saarayo, soo dhowow, soo dhowow, Ducaalow, soo dhowow.
Boqortooyadiyo taashkii la dul saarayo, soo dhowow, soo dhowow Ducaalow, soo dhowow.
Dareen caafimaad qabiyo ducaan kugu soo xulee. Iyo diire Cismaan Abreenoo daliya dibaad. Runtii isku duuban baa ku doortaya, soo dhowow. Si diiran u soo dhowow. Dareen caafimaad qabiyo ducaan kugu soo xulee. Duriyadii reer Cismaan Abreenoo daliya dibaad. Runtii isku duuban baa ku doortaya, soo dhowow. Si diiran u soo dhowow.
Dirkii boqortooyado waxaad tahay dawlad hore, taariikhduna waa daliil. Raggii buga dahabiga sooyaalka ku daabacnaa, duqii Axmed Gurayaha dadkuu dhalay baa tahee. Soo dhowow, soo dhowow Ducaalow, soo dhowow. Dirkii boqortooyado waxaad tahay dawlad hore, taariikhduna waa daliil. Raggii buga dahabiga sooyaalka ku daabacnaa, duqii Axmed Gurayaha dadkuu dhalay baa tahee. Soo dhowow, soo dhowow Ducaalow, soo dhowow.
Maantana isku duubni iyo hoggaanka doorateen, allow boqor doobigliyo ka yeel dama la harsadaba. Allow boqor doobigliyo ka yeel dama la harsadaba. Maantana isku duubni iyo hoggaanka doorateen, allow boqor doobigliyo ka yeel dama la harsadaba. Allow boqor doobigliyo ka yeel dama la harsadaba. Suldaanka la doortayo, waxaan kugu dardaarayaa meelaha xeebaha degiyo bulshadu waa uliyo diir iyo waa jiidhis dhalay, dantooduna waa mid qudha. Adigu dalmaseeye iyo dawaar isku tola ahaw, degaankiyo dariska dhowr, suldaan samadoon ahaw. Suldaanka la doortayo, waxaan kugu dardaarayaa meelaha xeebaha degiyo bulshadu waa uliyo diir iyo waa jiidhis dhalay, dantooduna waa mid qudha. Adigu dalmaseeye iyo dawaar isku tola ahaw, degaankiyo dariska dhowr, suldaan samadoon ahaw.
Qabyaaladu waa darxumo, dadaan kala maarminiyo walaal bay kala dishaa. Sharkeeda ka durugsanow, ka daahir ahaw xumaan. Sharkeeda ka durugsanow, ka daahir ahaw xumaan. Qabyaaladu waa darxumo, dadaan kala maarminiyo walaal bay kala dishaa. Sharkeeda ka durugsanow, ka daahir ahaw xumaan. Sharkeeda ka durugsanow, ka daahir ahaw xumaan. Sharkeeda ka durugsanow, ka daahir ahaw xumaan. Sharkeeda ka durugsanow, ka daahir ahaw